Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, malaha subaxnimo wanaagsan. Kusoo dhawaada xubinta wararkeena. Warar badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa iyo weliba waxyaabo badan ayaan kaga hadli doonaa oo suuqa ku saabsan, maadaama iska suuqa iska soo dhawaaday. Haddii aad ka cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxaabadiina la wadaaga. Waa laga yaabaa waqtigan dib u dhacayn markaasi uu ku yimid xubinta sababo ku aadan kulamadii jiray. Wararkeena ayaan markaa dul mari doonaa. Roy Keane ayaa si weyn u dhaliilay ninka waa taqaanaan oo kooxda Manchester United buu isagu ciyaari jiray, xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba Manchester United oo iyadu soo bandhigay labaduba labada dhinacba ciyaar aada u liidatay marka la eego ka taageerayaasha oo iyagu si weyn ugu caajisay marka la eego barbaraha oo labada kooxood bay ku qanceen, islamarkaana iyagu si weyn marka cushaaqdu ay ugu xanaaqeen. Marka la eego labada kooxood oo ciyaar markaasi isku mid a soo bandhigay ayaa Roy Keane isagu ka xanaaqay, islamarkaana uu ku tilmaamay ciyaar liidatay. Laakiin arrintii cajiibka ahayd ee si weyn uga xanaaqay waxay ahayd kadib markii la arkay iyagoo xabadka isgelinaya Stones iyo weliba Harry Maguire oo ah laba xidig oo Ingiriis ah, laba laacib oo wadanka Britain u dhashay, islamarkaana labada naadi u kala ciyaara. Si weyn ayay uga caraysiisay. Markaas isagu waxaa lagu garan jiray awood iyo grinta iyo ruux iyo dagaal marka la eego, isagoo markaa xidigihii markay isaga hor iman jiray, ha noqoto City iyo ha noqoto xitaa markaasi Arsenal iyo kuwa kale horyaalka ay ku tartami jireen kulamada derby, wuxuu yidhi sidaas xabadka la isku gelinayo markaa ma jirto buu yidhi, waxaas wax la garan kara maaha inuu macquul ah. Marka aad buu uga carooday marka la eego bandhigii labada kooxood iyo weliba xitaa qaabka marka ilmaha xabadka ay isku geliyeen. Marka waxaas ma la qaadan karaya buu leeyahay. Haddaba Pep Guardiola lafsadiisa wuxuu ka hadlay xidiga Sergio Kun Aguero sababtii u maqnaa kulanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ka hortageen ee derby. Waxa uu sheegay ninka noocuma mashaakil la kulmay, islamarkaana maanta uusan tababaran, sidaas daraaddeed gurigiisa kamaba soo bixin, xaafadiisa ayuu joogaa buu yidhi. Xoogaa mushkiladda ilo dhibaatoonaya buu yidhi, sidaas daraaddeed marka isagu soo laabto waqtiga ugu badan isaga waa ciyaaraya, weliba xitaa fursad buu heli doonaa buu yidhi. Marka waxaan rajaynaynaa buu yidhi awoodiisa jiraan markay kamil noqoto in dib uu u ciyaari doono. Haddaba masiibo qoom ku dhacday qoom bay faa'iido u tahay baan maqli jiray. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool dhibaatada way kusii soconaysaa, oo Van Dijk baa dhaawacmay, oo Gomez baa dhaawacmay, Salah baa corona ku dhacay, Mane baa corona ku dhacay, Thiago ilaa hadda waa maqan yahay. Maalintii isagu Van Dijk uu baxay ilaa hadda Thiago waa la maqan yahay, lama hayo. Haddana kooxdu waa dagaalamaysaa, way sii socotaa. Absolutely, shakhsiyadda guulaystaha sida baa lagu yaqaanaa. Marka maanta dad badan baa iga hadlayo oo dhaliilaya, waxay lahahdeen maxay tahay City, maxaa uga sheegi weydo City? Shakhsiyadda waa hogaamiyaha markaasi la tartami lahaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool. Ma barbara inay ku qanacday difaac gasha maad ka leedahay? Waanu garanay Manchester iyadu labsigaa soo bixisa, warkeedu waa iska cadyahay, horyaal ay ku guuleysanaysaa lama dhahayo. Laakiin marka lagu leeyahay horyaalka Ingiriiska ku tartamayo City iyo Liverpool baa lagu leeyahay. Maxaa yeelay City marka la eego waa ka diyaarsan tahay marka laba bardhigo Manchester United iyo kooxo badan oo Ingiriiska. Sidaas daraaddeed baa loo yidhi shakhsiyadda naadiga kubadda cagta Liverpool iyo naadiga City waa labada naadi ee ku tartamaya. Sidaas daraaddeed adigu naadiga horyaalka tartamaya xajmigaa lagu yeelay waa inaad ku qanacda inaad guulaysataa. Horta mushkiladda taabay ahaydoo marka wax kale ma jiraan, oo maxaa yeelay naadiga kubadda cagta ee City iyadu waa mid ku tartamaysa horyaalka, maaha marka barbare inay ku qanacdo kooxaha. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool dhibaato baa ku dhacday, laakiin iyadoo xidigahaasoo idil ay ka dhaawacmeen haddana waxaa leeyahay xidiga Diogo Jota ayaa ku darsoomay xidigaha qolka dhaawacyada, oo Arnold oo dhaawacmay, Fabinho dhaawacmay, waxaasoo dhan ma sheegin. Hadda Jota waxaa leeyahay 2 bil tan marka dheerdheel lama hayno, 2 bil bili waa waqtigii ugu adkaa, weli ugu xasaasisanaa. Liverpool weli ma gaarin waqtigii markaasi, waa sax way soo adkaadeen, laakiin bishii December maadaa gaarayba, oo Boxing Day maadaa ciyaaray, oo Janaayo maadaa dhaafay. Markaas kadib February aan kula hadli doonaa. Aniga hadda kama hadlayo Liverpool waa ka gudubtayna kuma dhahayo, kama gudbina kuma dhahayo, sababtoo imtixaanka waa December iyo weliba markaasi bishii kale ee January. Haddaba waryaanka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Diogo Jota wiilka dhaawac baa soo gaaray, weliba xitaa wuxuu ku biirayaa xidigaha isbitaalka u jeefanaya, islamarkaana aan la heli doonin waqtiyada soo aadan. Jota waa mid ka mid a xidigii ugu muhiimsanaa kooxda, bal hadda lama heli doono. Laakiin Liverpool iyo Fulham kulankeeda isagu waa seegi doonaa 13-ka bisha oo beritoole ku beegano, ha ku beegan ama marka waa ka. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa ugu xigi doonta 3 cisho kadib naadiga Spurs oo 16-ka bisha Tottenham bay la ciyaari doonaan, Anfield baa lagu ciyaari doonaa. Crystal Palace ayay ku xigsan doonaan haddii waa 3 cisho kadib haddana naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool, kadibna West Brom baa ugu xigi doonta.
27-ka bisha December. Kadibna waxaa ugu xigi doonta naadiga kubadda cagta Newcastle United 3 cisho kadib, oo 2da bisha January ayay haddana ciyaari doonaan. Weliba xitaa Aston Villa baa la ciyaari doonaa, kadibna markaasi Burnley, kadibna markaa Manchester United. Xitaa kulanka Manchester United ee 16-ka bisha January waa maqnaan doonaa ninka Diogo Jota. Tottenham kulankeeda lugta labaad xitaa waa maqnaan doonaa baa leeyahay, maxaa yeelay Tottenham laba jeer bay iska hor imanayaan 2da bilood ee soo aadan. Waa December hadaanu ku jirno, Arbacada ay la ciyaari doonaan Liverpool, kadibna waxay la ciyaari doonaan bisha kale Man City ay la ciyaari doonaan Febraayo bilowgeeda, taasoo ka dhigaysa marka kooxda kubadda cagta Liverpool wiilkeeda Diamondka inay weyn doonto 2da bilood ilaa iyo Febraayo bilowgeeda lama heli doono baa leeyahay. Dhaawac dhanka markaasi wiilkan ayaa isagu haleelay oo markaasi mushkil Klopp marka waa diiday waqtigan Jota isagu kulamo dhowr isaguna ciyaari, laakiin hadda waxaa leeyahay wiilka ma sahlana, dhaawac baa soo gaaray, lamana garanayo markaasi wiilkan dhowr bilood ayuu maqnaan karaya, gaar ahaan 2 bilood ayaa la sheegaya, lama garanayo, laakiin waxa markaasi sida rasmiga u dhici doona. Marka wiilkan dhaawac baa laleeyahay isagu soo gaaray, weliba xitaa wadnaha ayuu xanuunjiyey Klopp iyo weliba kulamo badan oo weliba xitaa kulamada ciriiri bay noqon doonaan. Haddii aanu eegno wararkeena suuqa, naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa laga soo doontay xidigeeda Paul Pogba suuqii ugu dambeeyey. Naadiga Juventus baa doonaysa inay qaadato isla markaana safkeeda ay geyso, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Juventus in laga diiday, Manchester United si weyn uga carootay. Waxay sheegtay macquul inaysan ahayn dalabyadii ay soo bandhigtay. Pjanic oo duqa iyo weliba nin kale oo markaas Douglas Costa oo 30 jira ayay doonayeen Pogba inay uga badashaan, laakiin United way diiday baa la yidhi, way ka carootay, waxayna u arkeen munaasab inaysan u ahayn. Laakiin haddana Pogba hadda waa baxaya oo kooxda kubadda cagta Manchester United waa ka tegaya bishii January marka la gaaro. Marka wararka waxay kuwii ugu dambeeyey. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa xidiga David Alaba, waa mid ka mid ah xidigaha sida weyn loogu doondoonista badan yahay suuqa kala iibsiga marka la eego naadiga kubadda cagta Madrid, Liverpool, naadiga kubadda cagta Man City, Manchester United, naadiga PSG, Barcelona iyo weliba kuwo kaleo. Real Madrid ayaa leeyahay marka si weyn ayay u danaynaysaa, iyadoo u arkaysa marka wiilkan difaac inuu ugu ciyaari karayo boos kala duwanna, joker oo kale ay u adeegsan karayaan. Mushkiladuse waxay ka imanaysaa musharaadka waalida wiilkan uu qaadanayo, taasoo markaa Madrid ay ku adkaan doonto baa leeyahay in iyagu markaa xidigan lacagihiisa ay bixiyaan, isla markaana lacagaha in ismidaamin ay ku galaan ma doonayso baa leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Borussia Dortmund xidigeeda Erling Haaland waxaa leeyahay isagu wuxuu ku qurux badnaan lahaa markaasi naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Sidaasi Barnes baa sheegay oo isagu ka mid ah haliyada kubadda. Waxa uu isagu leeyahay ninka isagu Liverpool laacib weyn buu ku noqon lahaa buu yidhi haddii uu ku biiri lahaa naadigaasi, laakiin wuxuu isagu sheegay in laacib cajiib uu yahay, isla markaana meel kasta uu tago, lakiin Liverpool uu ku soo bixi lahaa buu yidhi oo kooxda inuu imaado. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool xidigaasi 2 bil ayuu ka maqnaan doonaa, inkastoo Haaland la sheegay inuu ku faraxsanaan doono kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu naadiga uu joogo hadda. Liverpool January difaac may soo qaadanaysa ayay dadka taagan tahay, iyadoo xidigo dhowr ay ka maqeen, haddana January suuq inay geli doonaan difaac dhexe soo qaadan doonaan ayaa loo badinaya baa leeyahay marka la gaaro. Naadiga kubadda cagta AC Milan waxaa leeyahay iyagu hadda waxay doonayaan inay u dhaqaaqaan wiilka FC Dallas, wiilka la yidhaahdo Ryan, wiilka Ryan la yidhaahdo FC Dallas ee difaaca markaasi midig ayay doonayaan inay safkooda keenaan, isla markaana safkooda ku xoojiyaan. Wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay ML Soccer iyadu waxay tilmaamaysaa Milan isha inay ku hayso wiilkaasi, isla markaana soo qaadan karayaan. Ima naadiga kubadda cagta Barcelona waxay soo qaadan doonaan xidiga Juan Bernat baa leeyahay, wiilka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Victor Font oo isagu waa nin si weyn looga garanayo musharaxiinta hadda doonaya inay qabtaan kursiga ugu sarreeya ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa leeyahay wiilkan isagu wuxuu doonaya, waa uu la dhacsan yahay marka la eego, isla markaana wuxuu danaynayaa inuu keeno garoonka Camp Nou. Sidaas daraaddeed tani waxay keenaysaa baa leeyahay wiilkan keenistiisa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona haddii la doorto Victor Font, sida ay ku waramayso idaacadda Onda Cero ee wadankaasi Spain. Marka Font wuxuu doonayaa wiilka Juan Bernat oo kooxda kubadda cagta PSG, weliba heshiiskiisu waa dhacayaa, wuxuuna ka mid yahay xidigaha markaas iyo bilaashka lagu heli karayo. Weerarkana waa ku fiican marka la eego xidiga Alba oo duqoobay, islamarkaana ninka waxaa leeyahay Messi keligii unbuu si looga caawiyo yaqaana mooyaane xidigaha kale ma caawin karayo. Marka waxaa leeyahay way dhici karaysaa, rag fara badan baa markaas si weyn looga hadalaya. Haddaba waxaa leeyahay khubarada Arsenal usoo ciyaari jirta waxay qabaan, gaar ahaan Alan Smith oo kale, xidigihii hore ee Ingiriiska soo maray ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta ay markaas iyadoo Arsenal in heshiis ay ugu darto xidiga David Luiz iyo weliba Willian soo qaadashadoodu qaladaadkii ugu weynaa ay ahaayeen buu yidhi. War wuxuu yidhi Willian iyo David Luiz intay u wadeen buu yidhi, idinku.
See maxaa idinku dhacay? Ma Arteta miyuu waashay? Maxay tahay, buu yidhi, qaladaadka uu galayo ee markaasi labada xidig uu keenayo? David Luiz uma qalmin, buu yidhi, laacib heshiis loogu dari karayo. Xitaa Willian marka la eego ma ahayn, buu yidhi, laacib loogu markaas isagu ha lacago waaliya 3 sano la siin karayo inuu sii joogo garoonka marka Emirates Stadium, macquul maaha, buu leeyahay. Warar kala duwan baa markaasi sidoo kale dunida ka dhacay, laakiin kulamo xiiso badan baa laga ciyaaray marka la eego horyaalada waaweyn ee Yurub, haddii ay noqon lahaayeen naadiyada markaasi Ingiriiska iyo weliba naadiyada kale. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Aston Villa ayaa adkaatay, islamarkaana gool waqti dambe oo late ahaa yimid ayaa la tilmaamaya Wolves in lagaga adkaaday, weliba marti ay u ahaayeen oo naadiga kubadda cagta Wolves garoonkeeda ayaa lagu ciyaarayay, garoonka Millennium Stadium. Ima Newcastle 2 gool iyo gool bay ku dubatay kooxda kubadda cagta West Brom Albion. Kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumar iyo weliba kooxda Sky Blues ama Citizenska muwaadiniintu waxaa leeyahay 0-0 bay ku kala tageen, weliba garoonka Masraxul Axlaam baa lagu ciyaarayay. Haddaba kulamo kale ayaa dhacay oo islamarkaana falanqeyntoodu kale waa daawan doonta kuwa kale inaad Chelsea muuqaalkii kaga horreeyay kan ayaadba kaga hesheenba. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo horyaalka wadanka Ingiriiska markaan kasoo gudubno, Spain oo kale, naadiga kubadda cagta ee Madridista waa daawatay, muuqaal gaara baan kasoo gudbinay. Huesca iyo weliba Deportivo Alaves 1-0 Deportivo baa lagaga adkaaday oo Huesca ku adkaatay. Getafena 1-0 baa lagu dubtay oo Sevilla baa ku dubatay. Ema naadiga Valencia 2 gool iyo gool bay Athletic Bilbao la dhaafi waayeen. Naadiga Borussia Dortmund 5 baa lagu xaaqay, Stuttgart baa dubatay. Ku darso Freiburg iyo Arminia 2-0 Arminia baa looga adkaaday. Ima naadiga Leipzig 2 gool iyo waxba ayaa lagu dubtay. Bayerna gool iyo gool baa ay galeen oo Lewandowski baa u dhaliyay Leipzig. Labada gool waxay kale heleen xidiga Marcel Sabitzer, kubajoojiyaha kooxda, wiilka kale ee markaasi Dani Olmo, wiilka markaa Dinamo Zagreb ka yimid ee akademiyadda La Masia ka soo baxay, ayaa markaasi isagu yahay mid gool ka dhaliyey. Xubinta wararkeena waa naga intaa.